Asalaamu calaykum. Ruushka wuxuu u muuqdaa in dagaalka uu ku fidinayo Yurub. Poland ayay gaadheen diyaaradihiisa. Maxaa isbedelay oo dhacay? NATO miyaa dagaalka lagu riixayaa? Waxaan rabaa waxa ka dhacay Poland iyo diyaaradaha Ruushku waxa ay sameeyeen iyo tallaabada Poland ay qaaday inaynu barnaamijkan ku falanqeyno, halka dhinaca kalena Ukraine ay weli ololeyso oo dagaallo culus ay ka socdaan, Ruushkana meelo badan uu bartilmaameed ka dhigtay. Soo dhawow daawade, nagu soo biir, muuqaalka sheergaree. Taariikhdu waa 10-ka Sebtembar sanadka 2025. Halkanina waa Markhaati TV. Barnaamijka ayaynu gudagelaynaa. Poland waxay maanta xirtay afar ka mid ah garoomadeeda diyaaradeed ee waaweyn. Waxay ku dhawaaqday inay soo riday diyaarado aan dulyo lahayn oo Ruushku leeyahay, kuwaas oo dul socday hawadooda, kadib markii Ruushku si isdaba joog ahi ay sheegeen inuu ugu xadgudbay hawadooda xilli weerar ballaaran uu ku qaadayay Ukraine oo la kulmaysa duqeymo culus. Saacadihii hore ee maanta, taliska howlgallada ciidamada qalabka sida ee Poland waxa uu yidhi: Poland waxay adeegsatay hub si ay usoo rido diyaarado aan duulyo lahayn oo dulmar ku sameynayay dhulkeenna, kadib xadgudubyo isdaba jooga oo lagu sameeyey hawadeenna xilli weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine uu sii xoogeysanayo. War uu taliska ku baahiyey barta X waxaa lagu yidhi sidoo kale: intii lagu guda jiray weerarka maanta ee Ruushku ku qaaday bartilmaameedyo ku yaala Ukraine, diyaarado aan duulyo lahayn ayaa si isdaba joog ahi u soo galay hawadeenna uguna soo xadgudbay. Waxay intaasi ku dareen: iyada oo lagu salaynayo codsiga taliyaha howlgallada ciidamada qalabka sida, hub ayaa la adeegsaday. Howlgalladu way socdaan, waxaana la rabaa in la ogaado goobaha rasmiga ah diyaaradaha soo dhacay ay ku dhaceen. Ciidanka Poland ayaa cambaareeyey xadgudubyada badan ee lagu sameynayo hawadooda intii uu socday weerarka Ruushka uu ku qaaday Ukraine oo daris la ah dalkan, waxayna ku tilmaameen falkan gardarro weyn oo khatar dhab ah ku ah badbaadada muwaadiniintooda. Ciidamada qalabka sida Poland ayaa ku dhawaaqay feejignaan buuxda xalay ilaa iyo maanta, iyaga oo ka digaya waxay ugu yeereen duqeymo cusub oo xooggan oo lagu qaado bartilmaameedyo ku yaala Ukraine. Bayaan ay soo saartay taliska howlgallada ciidamada qalabka sida ee Poland waxaa lagu yidhi: si loo xaqiijiyo ammaanka hawada Poland, taliyaha howlgallada ciidamada qalabka sida wuxuu dhaqangeliyey dhammaan tallaabooyinka lagama maarmaanka ah. Diyaaradaha Poland iyo xulafadeeda ayaa ka shaqeynaya hawadeenna, waxaana nidaamyada difaaca cirka ee dhulka iyo nidaamyada sahanka raadaarka la geliyey heerkii ugu sarreysay ee feejignaanta. Waxay sheegeen in tallaabooyinkan ay yihiin kuwo ka hortaga oo loogu talagalay in lagu sugo hawada dalka iyo sidoo kale in lagu ilaaliyo dadka ku nool deegaanada ku dhow meelaha khatarta leh. Geesta kale, garoonka diyaaradaha Chopin ee Warsaw ayaa waxa uu ku wargeliyey rakaabka mareegtiisa in dulimaadadii la hakiyey sababo la xiriira xiritaanka hawada qeyb ka mida dalka, inkastoo garoonku weli uu yahay mid furan. Dhanka kalena, maamulka duulista hawada Maraykanka ayaa sheegay in Poland ay xirtay afar garoon oo ay ku jiraan garoonka weyn ee Chopin ee Warsaw maanta, kadib markii Ruushku weeraro ku qaaday ama adeegsaday diyaarado aan duuliyo lahayn, weerarkaas oo ku socday sida la sheegay Ukraine, laakiin dul maray dhanka waddanka Poland, halkaas oo ah meesha xadka ay ka wadaagaan wadamada Ukraine iyo sidoo kale Poland. Maamulka duulista Maraykanka wuxuu sheegay in saddexda garoon ee kale ee la xiray ay yihiin garoonka Warsaw Modlin, garoonka Lublin iyo garoonka sidoo kale lagu magacaabo Rzeszów, waxaana uu ku yaallaa bariga Poland, kaas oo xarun u ah daadgureynta rakaabka iyo hubka loo gudbiyay Ukraine. Ciidamada qalabka sida ee Poland ayaa ku baahiyey barta X qoraal ah weliba ay ku sheegayaan in diyaarado ciidan ay hawada sare u kiciyeen si loo hubiyo badbaadada hawada. Waxay intaasi ku dareen in diyaaradaha Poland iyo kuwa xulafadaba ay ka howlgalayaan hawada, iyadoo nidaamyada difaaca cirka iyo sahanka raadaarka la geliyey heerkii ugu sarreysay ee difaac ama feejignaan. Ciidanka cirka ee Ukraine ayaa horay uga digay in diyaarado aan duuliyo lahayn oo Ruushku leeyahay ay galeen hawada Poland oo ah xubin ka tirsan NATO, islamarkaana khatar ay ku yihiin magaalada Zamość, balse bayaanka ayaa markii dambe laga saaray baraha bulshada ee Telegramka. Dhinaca kale, ciidamada Ruushka ayaa weerar cusub ku qaaday dalka Ukraine iyaga oo adeegsanaya diyaarado dagaal oo aan duuliyo lahayn, sida ay sheegeen Ukrainta lafteedu. Ciidamada cirka ee Ukraine ayaa ka digay diyaarado badan oo Ruush ah oo aan duuliyo lahayn oo iyagu weeraro ku qaaday dhanka gobolada dhexe iyo waqooyi bari ee dalka. Caasimadda Kiev waxaa la maqlay dhawaqa rasaas lidka diyaaradaha ka hor inta aanay Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka soo gaarin magaaladan. Warar ayaa sheegaya in qaar ka mida diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay galeen galbeedka Ukraine iyagoo u jihaystay magaalada Lutsk. Digniinta duqeynta cirka ayaa la dhaqaajiyey ama la sameeyey guud ahaan dalka intiisa badan. Kormeerayaal military oo reer Ukraine ah ayaa sidoo kale saadaaliyey in la adeegsan karo gantaalo cruisa oo cirka iyo badda ah. Warar aan la xaqiijin ayaa sidoo kale tilmaamaya in diyaarada nooca ismiidaamiye ama isqarxiye ah iyo maraakiibta dagaalka ee Ruushka oo aad u hubaysan ay diyaargaroobeen una diyaargaroobeen inay howlgalaan. Dhanka kale, bam culus oo Ruushku tuuray ayaa ku dhacay tuulada lagu magacaabo Yarova ee bariga Ukraine oo ku dhow furunta hore ee dagaalka, xilli dadka safaf ugu jireen bannaanka si ay u qaataan lacagaha howlgalka ah ee bil kasta la siiyo. Hay-adda gurmadka degdega ah ee Ukraine waxay sheegtay in qaraxaasi uu sababay dhimashada ugu yaraan 24 qof iyo dhaawaca 19 kale. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa weerarkaasi ku tilmaamay mid bahalnimo ah. Wuxuu ku baaqay in bulshada caalamka ay qasbaan Ruushka inuu bixiyo qiimaha dagaalka ballaaran, iyadoo dhaqaale ahaan lagu ciqaabayo cunaqabateyn dheeraada. Zelenski ayaa ku qoray barta Telegramka sidan: dunidu waa inay hadashaa, waa inay dhaqaaqdaa. Maraykanka wuxuu u baahan yahay jawaab, Yurub waxay u baahan tahay jawaab, G20 waxay u baahan tahay jawaab. Waa in tallaab xoogan la qaadaa si Ruushka u joojiyo keenista dhimashada badan. Iyadoo aysan markaa horumar ka sameynin dadaalada nabadeed ee Maraykanka hogaaminaya bilihii lasoo dhaafay, yacnii horumar laga gaarin, Ruushku wuxuu kordhiyey duqeymaha cirka ee Ukraine. Axaddii hore Ruushku wuxuu caasimadda Kiev ku garaacay diyaarada aan duulyo lahayn iyo gantaalo, taasoo ahayd weerarkii ugu weynaa ee cirka tan iyo markii dagaalka bilowday 24-kii Februaayo 2022. Inkastoo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu isku dayey inuu ku qanciyo dhiggiisa Ruushka Vladimir Putin inuu ogolaado xabad joojin iyo in uu galo wadahadallo nabadeed oo uu la yeeshay Zelenski, soo jeedin ay taageertay Ukraine, Ruushku wuxuu kordhiyey weeraradiisa cirka. Duqeymaha gantaaladuna waxay sare u qaadeen welwelka ah in Ukraine si dhaqso ah uga dhammaan karaan difaacyada cirka. Dhanka kale, furmaha hore ee dagaalka haddaan si kooban u fiirino, jihada Zaporozhye 24-kii saac ee lasoo dhaafay ilaha Ukraine waxay soo bandhigeen muuqaalo muujinaya weeraro ay ku qaadeen ciidamada Ruushka ee ku sugan deegaanka Stepanogorsk. Wararka ayaa tilmaamaya in Ruushka uu gacanta ku dhigay dhanka saddexaad ee xaafadaas, islamarkaana uu u diyaargaroobayo in uu sii dhaqaaqo una dhaqaaqo waqooyiga deegaanada ku yaala. Jihada Bokrosna ciidamada Ukraine waxay isku dayayeen weeraro dhinacyo kala duwana oo ku wajahan Navodka, Bayovka iyo sidoo kale Forofka, balse weeraradaasi Ruushku waa uu ka hortagay. Hadda Ruushku wuxuu weli hagayaa gacan ku-haynta deegaankaas, maamulaya guud ahaan deegaanka, inkasta oo haddii ay lumiyaan ay qasab ku noqon doonto inay ka baxaan guud ahaan aaggan. Deegaanka Mayagna, Ukraine waxay qaaday weeraro laba jiha ah si ay u go'doomiyaan cutubya Ruusha, balse Ruushku wuxuu sheegay in xaaladdu ay tahay mid xasiloon. Si kastaba dagaalka culus ayaa socda, khasaaro badanna waa lasoo sheegayaa saacadba saacadda ka dambeysa. Konstantinivkana iyo sidoo kale Lymanba, Ruushka wuxuu kordhiyey weerarada daroniska ah ee ka dhanka ah gaadiidka iyo hubka culus ee Ukraine, isaga oo hoos u dhigaya awoodooda dagaal. Ruushku wuxuu sidoo kale kor u qaaday calankiisa ama uu ka taagay calanka deegaanka lagu magacaabo Zarikhna, waxaana muuqata in Ukraine laga yaabo inay halkaasi ka baxdo 24 ilaa 48-ka saac ee soo socota. Haddaba daawad, maxay kula tahay aragtidaada? Fadlan qaybta hoose ee commentiga ku reeba. Mahadsanid. Barnaamijka xigeentaana ku kulmayno, nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.